Haddii aynu ku bilowno magaalada Nairobi, waxaa maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa wafdi ka socda Somaliland, kaasoo hogaaminaya wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed. Waxaana mas-uuliyiintan intii ay ku sugnaayeen magaalada Nairobi ay la kulmeen mas-uuliyiin ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka dowladda Kenya. Joogitaanka wafdiga Somaliland ee ka socda ee Nairobi ku sugnaa ayaa dheliyey hadalhayn badan oo ah in Kenya ay doonayso in heshiis wada shaqayn ay la yeelato Somaliland. Magaalada Nairobi ku waraystay wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed ayaa ugu horreyn weydiiyey bal inuu ka warbixiyo ujeeddada safarkooda Nairobi.
Waxaanu u joognaa halkan oo aanu u nimi inaanu, maxaanku dhahdayey, ka wada hadallo xaaladda doorashada Somaliland ee golaha wakiilada ee qorshaysan ina Disembar sanadkan dabayaaqadiisa ay dhacdo. Dowladaha qayb wadaagta hadday jeer Somaliland kala noqda qeybta ka qaata doorashooyinka Somaliland, oo ay ugu badan yihiin dowladaha Midowda Yurub iyo dowladaha aan Midowda Yurubba ka tirsanayna, sida Ingiriiska iyo Switzerland iyo maxaanku dhahday, aanu halkan u nimi oo iyaguna bishii hore noogu yimi Hargeysa. Geedi socodka iyo qabanqaabada iyo hanaanka doorashada iyo waxyaalaha u baahan, activitieska u baahan, howlaha u baahan intaan doorashada dhicin horteed in la qabto ayaanu halkan u nimi. Waanu la kulannay safaaradaha, shir weyne ayay noo qabteen, annaguna xaaladda waan iska wareysanay. Laba jeer baanu la kulannay. Waxaanu kaloo la kulannay mas-uuliyiin sarsare oo dowladda Kenya ka tirsan, taasoo ujeedadeedu ay tahay fikirka iyo ahmiyadda arrimaha siyaasadda dibadda dowladda Somaliland, oo ah inaan xidhiidh wanaagsan la yeelano dowladaha mundaqadan Geeska Afrika aan ku wada noolahay iyo guud ahaan Afrikaba. Markaa si fiican baanu wada hadalnay, meel fiicanna waan isla gaarnay.
Xisbiyadii kale maxaad oga soo tagteen oo labadiinaad u socotaan?
Labadeeda xisbi mowqif baanu ka wada taagannahay arrimaha doorashada. Cid aanu ka soo tagnay ma jirto. Cid waliba xaq bay u leedahay mowqifka ay iska taagaysa arrimaha doorashada. Labadan xisbi gaashaanbuur gaarana maaha, cid gaarana isuma gaashaanbuuraysanayaan. Waxa ay labadoodu ay caddeeyeen dalka markii ay joogeen ay caddeeyeen, qaraarna ay wada gaadheen, go'aanna ay soo wada saareen in labadan xusbi ay diyaar u yihiin in ay doorashadii dalkan ka qabsoonto. Xisbiga kale go'aanka uu qaadanaya isagay u taalla.
Waxaad sheegtay inaad mas-uuliyiin sarsare oo Kenya ka tirsan aad la kulanteen. Ma noo sheegi kartaa mas-uuliyiinta aad la kulanteen?
Ha, waxaanu la kulanay, maxaanku dhahday, waxaanu la kulanay mas-uuliyiinta baarlamaanka ee labada xisbiya u sarreysa ee baarlamaanka ayaanu labadaba la kulanay. Madaxtooyada, maxaanku dhahday, mas-uul sarena waanu kala kulanay.
Maxaad ka wada hadasheen?
Waxaanu ka wada hadalnay xidhiidhka labada dal siyaasiyan, saanu kordhisan lahayn cilaaqaadka iyaga siyaasiga ah ee labada dal, sidaanu samayn lahayn isweydaarsi ganacsi oo Somaliland iyo, maxaanku dhahday, dalka Kenya ah, oo hadda aad ka warqabtaan in halkan Kenya Nairobi lagu qabtay, carwo lagu soo bandhigay arrimaha ganacsiga ee Somaliland oo uu hogaaminayay wasiirka khaarijiga iyo wasiirka ganacsigu, mas-uuliyiinta dowladda Kenyana ay kala soo qayb gashay. Waxaanu ka wada hadalnay in mandaqada nabadgelyadeeda aanu ka wada shaqeyno.
Maxaa ka jira in aad ka faa'iidaysanaysaan khilaafka ka jira Muqdisho iyo Nairobi?
Waxba ka faa'iidaysan mayno khilaafka Nairobi iyo ka jira. Waxba ka faa'iidaysan mayno. Arrimaha yaga qaran ee Somaliland iyo arrimaha dowladda Kenya, cilaaqaadka siyaasiga aanu u baahannahay ayaanu ka wada hadlaynay. Somaliland ma aha cid ka faa'iidaysata cilaaqaad xumada iyo dhibaatooyinka dalalka ama meelaha qaarkood ka dhacda. Soomaaliya looga tarjumayaa sidaa. Waxaan jecelahay inay xilkooda ku ekaadaanoo dowladaha iyo dalka ay si wanaagsan ula dhaqmaan.
Sida aan ognahay, magaalooyinka Addis Ababa iyo Asmara, Asmara waxay xorriyadda ka qaadatay Addis Ababa, Jubbana Khartuum ayay ka heshay. Dadku qaar waxay leeyihiin Somaliland si khaldan ayay u raadinaysaa aqoonsiga. Sidaas maxaa ka leedihiin?
Somaliland si khaldan uma raadinayso. Somaliland cidna xorriyad kamay qaadan. Somaliland iyadaa hal abuurkeeda lahayd midnimadii 60-kii. Fikirkii Soomaali weynka la odhan jirayna Somaliland iyadaa lahayd, Soomaaliya may lahayn. Halkan dowladda Kenya cilaaqaadka Somaliland ay lahaayeen iyo kuwii maanta Somaliland ay leeyihin iyagu iminka isbaranayaan. Soomaaliya, Somaliland Iyo Kenya laba mustacmaradood oo Ingiriisku gumaystay haydoo xilliyada qaarkood waxay wada qaadan jireen lacagtii la odhan jiray East African Money. Qoladii ugu soo horreysay ee halkan timina Somaliland bay ahayd. Marka annaku iminka ictiraafka raadin mayne. Ictiraafka Somaliland 1960kii 30 dowladood in ka badan baa Somaliland aqoonsaday muddadii yareed ee ay dowladda ahayd, oo ay ka mid yihiin shanta dowladood ee veto powerka leh. Somaliland Soomaaliya marna cadaawad uma hayso, laakiin dadka maanta Xamar maamula ayaa waxay kaga go'day inay, maxaanku dhahday, Somaliland cadaawad u urursadano. Waa sidanay marba dal isugu dhacayaane maanta Kenya isugu dhacayaan. Soomaaliya maanta Kenya wax ma tartee, laakiin Kenya Soomaaliya wax tarta. Bacdama fikirka siyaasiga ah iyo dowladeeda sabaynaya ee aan jahaynta jahada lahayn ayaa kalifaya inay cadaawad ka dhigaan. Somaliland si khaldan bay waxu raadinaysaa. Somaliland waxay ka faa'iidaysanaysaa colaada Kenya iyo, maxaanku dhahdaye, Somaliland waxaa kama faa'iidaysato. Somaliland waxay jeceshahay cid walbana inay cilaaqaad wanaagsan wada yeelato, annakuna aanu cid walba cilaaqaad wanaagsan la yeelno.
Laakiin muxuu yahay mowqifkiina ku aadan khilaafka siyaasadeed ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya?
Labadooday u taalla. Annaka cid walba waxaanu jecel lahay dowladaha iyo dalalka jaarka inay cilaaqaad wanaagsan yeeshaan. Annakana ahmiyadeedu waxa weeye inaanu cilaaqaad wanaagsan yeelano. Waa laba arrimood oo labada dowladood u dhexaysa.
Wadahadaladii Somaliland iyo Soomaaliya maxaa nooga sheegi kartaa?
Annagu wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya bulshada caalamka mar hore aanuu sheegnay, xilli hore aanuu sheegnay, mar walbana annakaa horqaadaynay, mar walbana annakaa hindisaheeda soo jeedinaynay. Waanuu sheegnay inaanu annaku diyaar nahay. Jawaabaha nagu soo noqonayaana waxa weeye dhinaca kale Muqdishona inay leeyihiin diyaar baanu nahay. Hadda xilli looma qaban, laakiin dowladda Somaliland waxaa ka diyaara wadahadalada labada dhinac in ay, maxaanku dhahday, diyaar u noqoto.
Shirwaco, horta hore Theresa May iscasilaadeeda muddo dhan baa la sugayey. Sababtuna waxay tahay marka ay ra-iisul wasaaraha waddankan la wareegtay, sidaa ogtihiin, waxaa jiray ra-iisul wasaarihii ka horreeyey oo referendum ku guuleysan waayey in arrinta Yurub ka taagan. Marka Theresa May waa arrinta ugu weyn ay ku timid wuxuu ahaa inay waddankan ka bixiso Yurub, waana ay ku guuleysan weysay muddo 3 sano ah. Marka sababtaas ayaa aada ugu weyn hadda isku casishay. Casilaadeedana waxaa sabab inta badan u ah xildhibaanada ama xisbigeeda ah ama baarlamaanka oo ku diiday arrimihii ay isaga bixi lahayd Yurub.
Waan gartay. Hadda iscasilaadan haddaynu Xarbi eegno, ma hogaamiyihii xisbiga unba iska casishay mise macaa ra-iisul wasaarihii baa raacaya iyada? Haddaad faahfaahin naga siiso.
Waa two stage, waa laba process isdaba yaalla weeye. Marka ugu horeyso waxay maanta ku dhawaaqday in bisha June ay iska casili doonto hogaanka xisbiga, kadibna inta laga dooranayo xisbigaas ay dooran doonaan qofkii hogaamin lahaa ay ku wareejin lahayd. Marka xisbiga ayay marka hore ka degaysaa, inta ay xisbigu uu processkiisa socdana way sii hayn doontaa prime ministernimada, kadibna way ka degi doontaa. Waxaa jirta inay markaan aysan ahayn marka ugu horreysay ay tiraa waa iscasilaa, oo hadda ka hor xataa ay tiri, laakiin ay xildhibaanada ka codsatay hadday mar un ansixiyaan heshiiska ee Yurub la soo gashay inay ka degi doonto.
Marka tani maxay kaga duwan tahay? Ma ansixintaa dambe ma rajadii kabixitaanka Ingiriiska ee Midooda Yurub baa soo gabaabsi noqdo, soo yaraaday? Maxay kaga duwan tahay tani xiliyadaa hore tilmaantay inay jagada banaynayso?
Marka ugu dambeyso ay lahayd hala isiiyo fursaddii ugu dambeysay, waxaa loo malaynayay inay wax badan iska bedeli doonaan heshiisyadii. Marka sitimaankii hadda ayay soo bandhigtay 2 beri ka hor in waxa ay ka bedeli doonto. Marka mid waxa ugu weyn ay keentay wuxuu ahaa inay tiraahdo hataa waxaan ogolaan doonaa haddaa ansixisaan in mar kale referendumka lagu noqdo, kaasoo ku noqotay wax weyn, khaasatan xisbigeeda inuusan qaadan karin. Marka maadaama ay xisbigeedii marka ka gedi weysay, kuwii kalena rajo ma laha. Marka mashaakilkan Yurub waxa ugu weyn waxa uu yahay waa xisbigeeda ayaa aada ugu kala qaybsan, mar walbana isku qabsada arrimaha Yurub.
Waan gartay. Haddaynu dib ugu noqonno iminka jagada hogaamiyaha xisbiga markay banayso, waxaa tilmaantay in process ay tahay ama hanaan isdaba yaalla. Hanaan markaa nooceeya ayay u banayn doontaa? Ma baarlamaanka weydiisan doontaa aya tegaya mise xisbiga uunba ay u gudbin doontaa iscasilaada inay jagadii ra-iisul wasaarahana banaynayso?
Marka hore waa inay boqoradda u sheegtaa, because waddankan constitutionally boqoradda ayaa waxaa marka hore loo sheegaa. Xisbigeedana way wargelisay, xisbiga ayaa dooran doona, marka bilaabi doona. Marka xisbigeeda xildhibaanada keliya ma aha.
Dadka memberka xisbigaas ka ahna way dooran. Marka waa muddo ayay qaadan doontaa ilaa iyo maaragtay bil, 2 bil iyo 3 bil inta ku ah.
Dee dabcan xisbiga waa xisbi dhisan oo xisbiyada Ingiriiska ugu waaweyna. Yaa la filayaa xubnihii xisbiga, yaa ugu cadcaday inay bedelaan ama ay jagadeeda buuxiyaan la filaya?
Shirwac, sidaa la socotid waxa weeye xisbigan xisbiga ugu weyn waddankan weeye, uguna talada haysta badnaa, laakiin ilaa iyo 70-yadii siday ugu biireen Yurub, waxa ugu badan ay prime ministerada, macnaha ra-iisul wasaaraha waddankan isku casilayeen ama ay mashaakilka ugu weyn ka qabsado waa Yurub. Marka arrintan arrin oo caadiya oo xisbiga sida lagu imaan jiray xoogaa ka yara duwan waaye. Haddaa khudbadeedii dhegaysatid maanta ay jeedisay iscasilaadeedana, wuxuu aada ugu celcelinaysay ama messageka ugu fiican ay bixinaysa wuxuu ahaa inay tahay qofka imaanayo ha rajaynin inaad taladaada un keliya ku timaado oo inaad talo dadka aad la wadaagto inaad diyaar u noqotid. Waa kaas waxaa loo qaatay dadka qaar ee raba inay Yurub ka baxaan ayagoon heshiis fiican laga bixin ayay digniin usii ahayd. Marka xisbigan xisbi weyn oo jiro waaye oo waddankaana inta badan talada hayay, laakiin arrintan Yurub ma aha waxay isku waafaqaan intooda badan. Marka qofka imaan doona waxaa la rajeynaya qof consensuska, macnaha inuu dadka kale ama xisbiga dadka baarlamaanka ku jiro wax la wadaago inuu noqon karo bes.
Waan gartay. Ugu dambeyn haddaan ku weydiiyo, waxa ugu weyn ee culayskana iyadana ku ah haatanna dee la tilmaamayaba inuu sabab u ahaa iscasilaadeedu waa ka bixitaanka Ingiriiska ee Midowga Yurub. Rajadii Ingiriisku inuu Midowga Yurub ka baxo iyo in heshiis laysu wada waafaqsan yahay la gaadho, saameyn intee leg bay ku yeelanaysaa iscasilaadeeda haatan ay timi?
Waxay wax badanay ku yeelanaysaa, sababtoo ah arrinta harta hore Yurub ayada waa wadi weyday, sababtii u wadi weynada waa la wada ogyahay, laakiin waxa kasii weyn waxay tahay dagaalka hadda unbuu bilaabanaya, sababtoo ah dad badan oo intay hadda ay prime ministerkeeda iska casilay ayaa waxay u campaign garayn doonaan dad badan oo raba inay ay talada qabtaan. Marka aad baa loogu sii kala qaybsami doonaa, sababtoo ah qof walba marka uu fikirkiisa keeno sida uu wax ka duwan ayada siduu wax u samayn lahaa, marka unbaa dad badan waxay noqon doonaan inay ay ismucaaradaan. Marka waxaa la rajaynayaa inay aada u adkaato si ay isku helaan group hal mar wax isku waafaqsan oo xisbigaa.